Kulanti aboon khiyaara idilkiinba kusoo dhawaada timinteena maanta waynu ku eegi doono shir xasaasi ah oo xaydaanka xalanaya magaalada Muqdisho xilligan ugu soconaya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta beesha caalamka. Qodobada shirkani looga hadlayay sidoo kale mas-uuliyiinta sida gaarka ugu qaybgalaya ayaa timinteena maanta aynu ku eegi doona. Halkani waa Somone TV, waxaan ahay Cabdimajiid Macalin Aweysi, soo dhawaada. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta magaalada Muqdisho si gaar ah xidaabka xerada Xalane uu ka furmay shir xasaasi ah, kaasi oo u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Shirkan oo bilowday aroornimadii hore ee maanta ayaa waxaana looga hadlaya qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka dalka. Sida xogaha shirkani laga helay tilmaamayaan, waxaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirkani ku matalaya madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Cusuble. Waxaa kaloo shirkan hab fogaan arag ah ugu qayb galaya madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo qayb ka ah mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana sida weyn ugu soo horjeeda hanaanka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in dalka loogu hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda. Shirkan ayaa sida xogaha laga helay ay tilmaamayaan waxaa ka shaqeeyay in isugu yimaado xubnaha beesha caalamka oo iyaga dadaal badan geliyey sidii loogu arrinsan lahaa xaaladda kala guurka ee dalka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Shirka sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo marar badan sidan oo kale shirar uga dhacay magaalada Muqdisho ay fashil kusoo dhammaadeen, maadaama la isku fahmi waayey qodobada looga hadlayay oo ay ugu horreeyeen wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in dalka ay ka hirgeliso doorashooyin qof iyo cod ah, halka xubnaha mucaaradka iyagana ay diidan yihiin in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah, taasi oo keentay in khilaafka uu sii daba dheeraado. Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka dalka, waxaana xubnaha mucaaradkana iyaga ay ku andacoonayaan in xilligani madaxda dalka iyo sidoo kale hay-adaha sharciga ahba oo waqtigii sharciga ahaa uu ka dhammaaday Villa Soomaaliyana oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo sharci darro sida ay ku doodayaan. Hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaa u muuqata in ay dhankeeda wadda dadaalkii ay ku hirgelin lahayd doorashooyin qof iyo coda, iyadoona xusid mudan tahay in gobolka Banaadir, maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ka qabatay doorashooyin qof iyo coda, walow ay suluugeen xubnaha mucaaradka oo iyaga muddo badanba diidan hanaanka dowladda Soomaaliya ay u wado doorashooyinka dalka. Shirkan waxaa la filayaa in maalmaha soo socda oo kasii socdo xidaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoona gabagabadiisa la filaya in laga soo saaro warmartiyeed, kadibna la rajaynayo in mar kale ay soo fadhiistaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo iyagana ka wada hadli doono sidii loo sii ambaqaadi lahaa waxyaabaha shirkani la filaya in loogu heshiiyo oo ay ugu horeeyaan in xubnaha mucaaradka ay soo bandhigaan hanaan cad oo dalka doorasho loogu hirgelin karo. Wixii warar oo arrimahan kusoo kordho daawadayaal tabinteena xiga ayaad ku daawo doontaa.